Abiy Axmed runtii markii uu yimid, waad garanaysaa, wuxuu ku yimid imaansho caadi ah ma ahayn. Meeshan hal xisbi baa ka talinaya oo EPRDF la yidhaahdo. Xisbiga doonistiisi muuna ku imaanin, wuxuu ku yimid kacdoon shacab oo 5 sano socday oo sababay ra-iisul wasaarihii ka horreeyay inuu isrido yuu ku yimid. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa waa rajul ay tawradi keentay ee isbeddel caadi ah kuma imaanin. Taasi marka waxay ka timid shacabka Etoobiya oo isbedelay oo cabsidii iyo waan ku xidhidii iyo waan ku dilidii ay ka shaqayn weyday. Markii dambe ee la arkay inaan shacabkan la celin karinna, qofkii ay rabeen la keenay. Horta saasuu ku yimid. Taa marka natiijadii ka dhalatay waxay noqotay Abiy Axmed inuu bedelo wax kasta oo gudaha ka jiray oo isaga ka horreeyey, hadday tahay ajendaha iyo hadday tahay dadka shaqaynayaba. Ninkaas waxaan isleeyahay xagga siyaasaddii waxbuu ka bedelay oo dawlad cusub oo wuxuu dhisay dadkii isaga la shaqayn karay ah. Qof kasta oo la shaqayn karin oo dadkii hore ahna waxaan isleeyahay ama wixii la dhihi jiray mucaskarkii hore wuu bedelay xagga siyaasadda. Militarigii iyo nabad sugidii iyadana waa bedelay, wuxuuna ka fogeeyey siyaasadda. Dhaqaalihii buu furfuray oo maanta aada og tahay laga soo bilaabo Ethiopian Airline, Ethiopian Telecommunication, Power, kulli hay-adihii dawladda oo dhan wuxuu ka dhigay dadku inay ka qayb qaadan karaan. Qowmiyaadkii buu kala dhex galay dagaalku ka socday oo gobolada barhkood iyo dawladoodiiba kala diray si uu mushkilada u xaliyo. Gobolka Soomaalida oo dhib badan ka jiray laftiisa waxbuu ka qabtay, inkastoo weli wax sii haday. Waxaan dhihi karaa siyaasad gude oo saamaysay Etoobiya oo dhan oo isbedel ah buu ninkaasi sameeyey. Waxaa hadda u dambeeyey inuu axsaabtii in la furo uu ku dhawaaqay. Marka waxaan isleeyahay isbedelkaasi si fiican baa looga dareemay waddanka Etoobiya, qofkiina hadda si xo inuu hadli karo.
Haddaan kusoo noqdo isbeddelkaasi iyo saameyntiisa guud, anoo ka baxayo tugaara u galaya gobolka iyo dhulka Soomaalida, maxay tahay isbeddelkaasi haddaba saameynta uu haatan ku yeeshay iyo midda suurtagalka ah inuu haddana ku yeesho si guud ahaaneed?
Gobolka Soomaalidu waxaa la dhihi karaa waa gobolka ugu taarikh dheer Etoobiya isbedel doonnimada. Waxaan umaleynaya hadda wax ku dhow qarni iyo haaf buu isagu dagaal un ku jiray isbedel doona, marba ajenduhu si ha ahaado. Shacabkaasi marka waxay ahayd inuu noqdo shacabka ugu horeeya ee ka faa'iideysta isbedelkan. Runtiina waxaan dhihi karaa gobolkaasi aad iyo aad bu Etoobiya istraatiiji buu ugu yahay. Haddii gobol aan dhaho gobol uga istraatiijisan maba jiro, hadalkaasi waa macquul. Gobolkaasi waa gobolka keliya ee shidaal la taaban karo lagu arkay. Gobolkaasi waa gobolka uu tareenka Etoobiya oo dhan wuxuu soo qaadaa uu dhex maro. Gobolkaasi waa gobolka labaad ee xagga dhulka Etoobiya ugu weyn. Gobolkaasi waa gobolka in ka badan 2000 oo kilomitr oo xagga amniga Etoobiya ku awdan ama ku gaadhan. Marka gobolkaas si walba marka loo fiiriyo waxay isbedel inuu ka dhaco, hadduuna uguba horreyninba uu kamid noqdo. Gobolka hal caqabaa haysata oo isbedelkaa u diiday oo ah dawladdiisii localka ahayd, Maxamed Cabdi Cumar madaxda ka ahaa, iyo shacabkii, oo shacabkiina isbedel rabo, madaxweynihiina uu raacay rajiimkii hore ee dhacay uu la aragti noqday oo isbedelkii hortaagan yahay. Marka waxaan isleeyahay saameyntaasi gobolka Soomaalida ma gaarin baan isleeyahay ilaa hadda.
Haddaba haddaynan weli aynan saameyntaasi gaarin, culaysyada socdana ay muuqdaan oo mucaaradkii haatan uusan gabanaynin oo waddanka gudihiisii shirki haatan ay ku baaqeen inay shir ku qabsanayaan, oo xataa Jigjiga lafteedu ay haatan dhacdooyin laga soo sheegayo, dad ay waxyaaba markii hore aan dhici karin ay ka samaynayaan, arrintaasi haddaad akhrido dhankay u socotaa baad is leedahay?
Runtii anigu waxaan isleeyahay political mapka ama khaaridata dariiqa siyaasadeed ee hadda gobolka Soomaalidu saddex meelood baa laga dhigi karaa. ONLF oo weli maqan oo caasimado joogta, dadkii kacdoonka madaxda u ahaa gudaha ee madaniga ahaa oo Addis Ababa iyo Diridhaba jooga, iyo dawladda Cabdi Maxamed Cumar ee Jigjiga ka dhisan. Saddexdaa qaybood baa hadda siyaasadda gobolka u qaybsan tahay. Runtii qaybtaa maqan wadahadal fiican baan rajaynaynaa inuu mar dhow iyadii Etoobiya u bilowdo. Dee iyagu markay yimaadaan unbaa la arki. Waxaan umalaya shacabka iyo Itoobiyana diyaar bay u yihiin. Qaybtan Jigjiga joogta ayaan hadda anugu u tegay Ramadaankii hadda u dambeeyey, 3 maalmood ciidda ka hor baan madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar la fadhiistay oon damcay bal marxaladan in uu xal isaga maadaama xukunkii haya uu ka gaadho. Qiimeyntii waan isla qaadanay gobolka ka jirtay iyo duruufteedii. Xalkii markaan u nimid yaa waxaad moodaa inaan ku kala aragti duwanaanay. Anugu waxaan ku idhi waxa waa kacdoon shacab, lamana hor istaagi karo, maxaa xal ah? Runtii wuxuu yidhi anigu wax xal aan ahayn sharciyadaydaas aan hayo inaan dhamaysto ma hayo.
Marka adigu de waxaan ku yidhi dadkii hadday kacsan yihiin sideed ku xallin? Jawaabtiisu waxay ahayd ciddii igu timaada waan iska dhicinayaa. Anu marka proposal
Si toosa isaga hadalkaa iyo isla qirkaa markaad isla aragteen, si toosa ma tiri meeshan iskaga dhaqaaqoo waktigeedii waa kuu dhammaaday, ma ku tiri?
Ha, waxaan ku yidhi kacdoonkan shacabka xal kale male, sidii Dasaliin iyo Xayle Maryam oo kale uu xilka uga degay, xilka uga deg si sharaf leh. Waxaan aaminsanahan ku yidhi shacabka Soomaaliduna sharafta ka aqbali doono, wax dhibana una dhacaynin. Wuu iga diiday. Haddana waxaan ku yidhi sii joog, laakiin dawladda wadaag ka dhig oo kacdoonkan qayb ka sii dawladda. Tiina waa iga diiday. Markaas kadib anu waxaan kusoo qancay ragga jooga Addis Ababa iyo Diridhaba mucaaradka jooga iyo Cabdi wax lagu kulmin karaa inaynan jirin. Sidaa darteed baan anigu waxaan ku qancay Cabdi inuu meesha shacabka ugu baneeyo xal aan inuuna jirin.
Adigu Adigu markaas ma wax musaalaxa ah ama nabadayn ayaad rabtay inaad u kala dabqaado Cabdi iyo qolada mucaaradka?
Ha, Addis Ababaan sii maray, ragga odayaasha mucaaradka aan sii arkay. Hadda waxay dhaheen ninka hadduu xilka ka degahayo annaguna sharaf baan u haynaa, sidii Desalegn Xayle Maryam oo kale aanu sijaayada cas u dhigaynaa, wax dhibana ma arkahayo. Marka wuxuu ahaa barnaamij noocaasa, barnaamijkiina isagiibu ka socon waaya.
Isaga hadda maxaa gaar oo culays oo gaara u haystaa? Ma Abiyey oo markii hore ku-xigeenka maamulka Oromada ahaa, maadaama oo ra-iisul wasaare noqday, Oromada iyo nidaamka Cabdi Maxamuud Cumar oo haatan ka taliyana ay marar badan xuduudaha daraaddeed isugu dhaceen oo aynan markoodii hore heshiis ahayn, ma halkaasay ka socotaa cabsida amaba haatan hawshan Cabdi soo wajahday? Waan ognahay waddanku inay kulligoodba ay ahaayeen dad aan dictatoriyiin iska wada ahaayeen waqtigii hadda ka horreeyey. Isaga maxaa gaar loogu haystaa? Ma khadkaasa hadda soo karoosaya?
Walaalow, aanu ma aaminsaniba inay haysasho gooniya jirta, isagaa iska dhigaya. Haddana waxaad moodaa in dibad iyo gudaba hadda faylashii oo dhan uu isagu isku buuxinayo. Ani marka aanu tegay cid haysatay oo federaali ma jirin, shacabkeena un baan ahayn. Waxaan rabay in anagu Soomaali Soomaali wax ku dhamaysano, cid kalebana ayna jaanis u helin. Laakiin hadda meel fog buu waxgeeyey. Hay-adihii xuquuqul insaanku waad aragteen riboortka ay soo saareen oo aada u adag oo isaga ka dhan ah. Isaguna maalidooda waa kii hadlay oo wax badan ka sheekeeyey intuu meesha hayay inuu gafaf badanna galay, rag maamulkii hore kamid ahaana uu eeday badan usoo jeedinayo oo si uu muujinhayo inuu ahaa qof maaragtay wax lagu riixayo. Labadaa arrimood oo saameyn leh oo midna isagu uu sameeyey oo hadda dadku aad moodo inay hawada isagun laga hadlahayo oon looba baahnayn baa gadaal kasoo kordhay. Kacdoonkii Soomaalida ee gudihii dibada ahaayoo hadda isgaadhay isaguna, oo laga yaabo shirkan hadda bishan 30-keeda in ay dadkii isbedel doonka Dirdhaba ku shirayaan oo isaga ka dhan ah. Federaalku in badan ani waxaan isleeyahay waxay ku dhaheen war dadkaagan qanci oo la qabso marxalada. Waxaad moodaa inuu marxaladii hore una waan ku xidi iyo waan kaa adkahay iyo waan ku dili uun keliya ay noqotay luqada uu isticmaalayo nidaamka Jigjiga. Marka anu waxaan isleeyahay wuxuuna isagu isku samaynay cidiba kuma samaynaysaba. Hadda waxaa u dambeeyey dadkii Soomaaliyeed oo runtii dagaal 2 sano aan jirin oo systemkii hore oo isagu qaybta ka ah ay geliyeen oo iyagii Oromo la isku dilay. Yaa hadda mar labaad iyadoon la xalinin dadkii hadda Soomaalida ahaa xuduuda lagu laynayaa oo Liyu booliiskii iyo ciidankiisina ayna ka difaacaynin lana hadlaynin oo amar siiyey oo yidhi dhaafa dadka hala laayo. Marka waxaad moodeysaa isagiibaa hadda samaynaya xaalad uu isagu ku dhaco ama dhib kusoo gaaro. Ee dadku waxay rabaan in federaal iyo dadka kaleba si sharaf leh inuu isna meesha kaga tago, isagiina aan cidiba daba soconin. Saasuba ahaa qorshuhu. Marka isagaad hadda moodaa gacmihiisa inuu dhib ku raadsanayo.
Intaan la soo gaarin dhulka Soomaalida iyo wixii laisku haysto, federaalka wax ma laga hayaa inaynan ninkan hadda rabin iyo in waktigiisa uu dhammaysanayo mid ay tahay? Wax ma laga hayaa mase isagunbaa harkiisa ka diday?
Horta walaalo, federaalku dastuur ahaan maba xadidi karaan qofka ismaamulka. Ismaamulada iyagaaba federaalka ka awood badan. Qaanuun ma jira dhahaya qofka federaalki wuxuu bedeli karaa qof ismaamulka, sideedaba ma jiraba. Sidaa darteed khatar la yidhahdo federaal oo Cabdi dastuur ahaan hadda tallaabo uga qaadi kara, xaalado khaasa unbay qaadi karaan oo waxa la yidhahdo national security iyo ama hawlo qaanuun, maxaa la hawlaha oo xuquuqul insaanka, sida hadda xaalado gaara unbay soo faragelin karaan, ma ahaane wax faragelin karaa ma jiro.
Haddee miyaynan faragelintaas miyaynan bilaabanin? Waxa sida la sheegayo ciidamo aan kolkii hore ama joogaynin ama markii hore awood aan haysanin baa amar xoog lagu siiyey inay tallaabo kasta qaadi karaan in waxyaabihii ka dhici kara inay ka dhici karin hadda ka hor ay ka dhici jiray Ayna ka dhici karin, awood la siiyey inay tala ninkii gacmaduub in hadda ay xaaladiisu tahayba, taasi miyaynan xaaladihii gaarkaheed oo bilowda ahayn?
Hay, waxaan leeyahay inay halkaaba uu gaadhsiiyo waa qalad isaga ka dhacaya shacabka Soomaali. Annaga waxaan rabnaa systemkii hore meesha ka tegey, faraha nagula jiray, uu faruhu wuu dhacay. System dambe inuu faraha nala galana ma rabno. Waxaan rabnaa Soomaali Soomaali inaan wax ku dhamayno oo ajenda Soomaaliyeed aan wax ku dhamayno. Tii markuu fahmi waayo, marka faylkii wuxuu jaanis siinayaa faragelin federaal. Annaguna taanu lahayn war hawshaan yayna cid kale soo faragelinayna, inagoo aan wax xalisano, saasay ahayd. Marka aniga waxaan leeyahay hadday hay'ado xuquuqul insaan tahay iyo hadday federaal tahay intaba, in gobolka hadda maanta awoodiisa lasoo farageliyo isagaa sabab u ah.